Kula wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo si guuda caalamka. Qodobada aan qaybtan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka adag ee dhanka dhulka ah ee dhex maray Xisbullah iyo sidoo kale ciidankii Israa'iil, duqeyntii ugu cusleed oo Iiraan ay ka fulisay magaalada Talaabiib, khasaaraha la diiwaangeliyey saacadihii lasoo dhaafay, hubka ay dowladda Iiraan adeegsatay iyo muuqaalada lasoo bandhigay. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa markabka Gerald Ford, maxaa ka jira in gubashada markabkaasi uu gubtay 200 ee badmaax ee Ameerikaanka ah ee dhaawacyada kala duwan soo gaareen iyo 600 oo ruux oo markabkaasi la socday oo hoyla-aan ay ku dhacayso. Macluumaad arrinkaasi ku saabsan oo telefishinka Russia Today uu baahiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa raaci doonaa in hanjabaada ka soo baxayso dowladda Israel. Igu soo biro asxaabteena, ka mid noqo. Waa Arbaca, 18-ka bisha saddexaad ee Maarso 2026-ka. Aan ku horeeyo warbixinteenna maanta saaxiibayaal. Dagaalkii ugu cuslaa oo dhanka dhulka ayaa dhex maray xalay Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil ilaa iyo saaka, sida dowladda waa sida warbaahinta dowladda Lubnaan ay baahisay. Sidoo kaleetana telefishinka Russia Today qeybtiisa Carabiga ah ayaa baahiyey macluumaadka ku saabsan dhawaaqa rasaas aad u xoogan in laga maqlay Lubnaan, halkaas oo la sheegay ciidanka Israa'iil inay isku dayayaan inay weerar dhanka dhulka ah ku qaadaan. Ilaa waa berigii maantay ee dhawaaqa rasaasta ugu culus ayaa la maqlayay muddo saacado ahna. Mararka qaarkii waxaad moodaa sidii saloolkii oo kale in xabadda isugu dhacaysay ama daangada, waxaana lagu waramayaa khasaare inuu jiro, inkastoo dhinacyada ay guulo kala sheegteen. Israel waxay leedahay waxaan burburinay xarumo ay lahaayeen ciidanka Xisbullah, halka Xisbullahna ay sheegeen inay gantaalada ugu badan ku weerareen fariisimo ciidanka Israel ay isku urursanayeen, sidoo kaleeta ay burburiyeen taangiyo dagaal oo ciidanka Israel ay lahaayeen. Waxaa loo diiwaangeliyey inuu noqday dagaalkii ugu xoogganaa ee ka dhacay deegaanada dhanka xadka ah tan iyo 28-kii Febraayo, markii dagaalka Iiraan iyo Israa'iil uu dib u bilowday, maalmo kadibna ay Xisbullah si toos ah ugu soo biireen dagaalka. Muuqaalada barta Twitter-ka iyo baraha kale ee bulshada lasoo dhigay ayaa muujinaya dhawaaqa rasaas xooggan, taangiyo gubanayo iyo ciidanka Xisbullah oo aad moodo in iyaguna ay jilbaha aasteen. Waa hagaag. Dhinaca kaleeto, Iiraan markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday in gudaha Israa'iil ay howlgallo gaar ah ka fuliyeen maalinkii shalay. Howlgalkaas ayay sheegeen ciidanka howlgalka gaarka ah inay fuliyeen, waxaana lagu sheegay qoraal ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka oo telefishinka Aljaziira u baahiyey in howlgalkaasi lagu dilay xubin sare oo ka tirsan guddiga amniga qaranka ee golaha wasiirada Israa'iil, inkastoo macluumaad kale dowladda Iiraan aysan baahin. Saacada kadib markii Israa'iil ay sheegtay in Cali Larijani iyo madaxii ciidanka Baasij ay dileen, dowladda Iiraan ay xaqiijisay ayaa warbixintan ay kusoo beegantay. Dhanka kale, qaar ka mid a dowladaha Khaliijka ayaa dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn wada kadib markii duqeymo isdaba joog ah maalin kasta ay kala kulmayeen Iiraan. Boqorka Jordan, Boqor Cabdalaha Labaad, ayaa waxa uu saacado ka hor booqasho ku tagay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Maxamed bin Salmaan iyo bin Zayid ayaa telefoonka ku wada hadlay. Waxaa sidoo kale dowladaha gobolka ay ka fakerayaan sidii ay xal un u heli lahaayeen, iyada oo Sacuudiga dhanka kale uu bilaabay inuu quudiyo dowladaha Khaliijka, maadaama inta ugu badan 80% dowladahan waxay cunayaan marinka Hormus uu usoo marayay. Hadda dekeda Badda Cas uga taallo Sacuudiga ay maraakiibta qaar kusoo xiranayaan, halkaas oo laga sii gudbinayo dhanka dhulka dowlado badan oo Khaliijka ah oo Kuweyt ay ka mid tahay. Waxbaa kasoo kordho halkan ayaad kala socon doontaan. Muuqaalka like saar, waad mahadsan tahay. Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeyntii ugu cusleed waxay ka fulisay magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah iyo magaalooyin kale oo dalalka Khaliijka ka tirsan. Magaalada Talaabiib waxaa la sheegay gantaalada dhowrka madaxa leh ee kala baxaya inay ku weerartay. Muuqaalada lasoo bandhigayna waxay muujinayaan xaafado dhowr ah oo gubanaya, gantaalkii oo kala firdhismaya, sidoo kaleetana ku dhacay qeybo badan oo ka mid ah magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa geeriyootay, tobaniyo kaleetana waa dhaawac kadib markii gantaaladan ay ku hoobteen xaafadda ama magaalada Ramat Gan la yiraahdo. Magaaladan waxay ku taallaa koonfurta magaalada Talaabiib. Laba ka mid a gantaalada dowladda Iiraan ayaa la arkayaa oo si toos ah ugu dhacaya xaafadan. Weliba marka bartilmaameedka ay u soo dhowaadaan ayay gantaalada dowladda Iiraan ay dhowr madax u kala baxayaan. Qaarkoodna waxaa la sheegay inay si toos ah ugu dhaceen qaar ka mid a waddooyinka faras magaalaha ah.
Iyadoo oo la arkayo burburka gantaaladan ay geysteen. Xalay habeen kale ayay u ahayd Israa'iil. Israa'iilna waxay qiranaysaa qaar ka mid a gantaaladaasi inay ku dhaceen magaalada Tel Aviv. Muuqaalada iyo sawirada lasoo bandhigay ayaa muujinaya gantaalka oo nidaam difaaceedka isku dayay inuu ka hortago gawaarida ambalaasta oo qaylinaya iyo gawaarida qaarkood oo hoonkii uu ku dhegay kadib markii weerarkan ay la kulmeen. Sidoo kale baraha bulshada ayaa si weyn waxaa loogu baahiyey nidaam difaaceedka sayriga ee yeerinaya iyo dhismayaasha dadka ay ku sugan yihiin oo baqdin weyn ay soo wajahday kadib markii gantaaladani mar qura laga war helay in ay hawada soo galeen saacado un kadib markii Iiraan ay xaqiijisay inuu geeriyooday Cali Larijani, xogayihii golaha amniga ee Iiraan. Iiraan ma aysan weynin Cali Larijani oo keliya, laakiin waxay waayeen mas-uul sare oo gacanta midig ahaa marka la joogo gudaha dalkaasi Iiraan. Haddii aad xasuusataanna, waan idinla wadaagay sheekada ama macluumaadka mar haddii ay gaartay 24 saac ama 48 saac qariska in wax un uu ka jiro, laakiin inta aysan 24 saac kasoo wareeginba Iiraan waxay qiratay mas-uuliyiinta inay ku geeriyoodeen duqeymo ka dhacay gudaha dalkaasi. Markaad eegto sida sahlan ee loo bartilmaameysanayo hoggaanka sare ee dowladda Iiraanna, waxaa sabab u ah sirdoonka tirada badan ee ku dhex jira iyo macluumaadka siday u heli karayaan, maxaa yeelay si dhiiranaan ah ayay Israel u xaqiijisay saacado ka horba in ay dileen Cali Larijani iyo sidoo kaleeto mas-uulkii ugu sareeyey ciidanka Baasij loo yaqaano. Halkaasi marka waxaad ka ogaanaysaa sida sirdoon ahaan loogu dhex milmay mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Dilkiisan waxaa la sheegay in la daba socday, xogta ugu badanna waxaa la helay maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay kadib markii munaasabadii Qudus loogu magacdaray uu ka qayb galay Cali Larijani. Waxbaa kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, igu soo biir oo like saar muuqaalka. Aad baad u mahadsantihiin, aynu sii wadno. Markabkii dowladda Maraykanka ee usoo dirtay gudaha biyaha Mediterraneanka ayaa lagu waramayaa inuu dib kaga dhaqaaqay halkii uu ku sugnaa tan iyo dagaalka markuu bilowday, waana markabka lagu magacaabay Gerald Ford. Markabkan ayaa hadda ku wajahan, sida la sheegay, deked ku taalla gudaha dalka Griiga, gaar ahaan jasiiradda Crete la yiraahdo. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii dab uu ka kacay gudaha markabka 6 maalin ka hor, kaasi oo socday in ka badan 30 saac, inkastoo Maraykanka uu sheegay dabkaasi markii uu kacay kadib sida ugu dhaqsiyaha badan in loo damiyey. Ku dhowaad 200 oo badmaaxiin ayaa lagu waramayaa in markabkan ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo qaarkood waxyeele ay soo gaartay intii ay ka baxsanayeen goobta dabka uu ka kacay. Faahfaahin dheeraad ah lama bixin, laakiin telefishinka Russia Today ayaa baahinaya macluumaadka ku saabsan in qeybihii hurdada dabka inta ugu badan uu ka kacay. Saraakiil Amerikaan ah ayaana laga soo xigtay inay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in markabkan uu yahay kan ugu casrisan ee ciidanka badda Maraykanka. Markabkan waxaa hadda la sheegay inuu ku sugan yahay biyaha badda cas, laakiin hadda si kumeel gaar ah ayaa loogu wareejin doonaa, sida la sheegay, agagaarka jasiiradda Crete la yiraahdo ee dalka Giriiga, laakiin lama sheegin muddada halkaasi uu ku sugnaan doono iyo waxa uu ka doonayo. Saraakiisha dowladda Maraykanka waxay sheegeen marka ku dhowaad 200 oo ka mid ah shaqaalihii markabka la socday in dhaawacyo aan sidaasi u badnayn ay soo gaareen, waxaana qaarkood la sheegay inay qiiqa ugu yaraan ku neef qabatoobeen, laakiin mid ka mid a askartaas ayaa si degdeg ah diyaarad loogu qaaday kadib markii xaaladiisi ay xumaatay. Warbixinada qaar ayaa sheegaya in 600 oo ruux ugu yaraan ay weyn karayaan goobihii ay seexan lahaayeen marka la eego dabka markabka ka kacay, kaas oo ku qasabtay inay seexdaan dhulka iyo miisaska, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay baahinayso. Dhinaca kaleetana, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaa socdaal wuxuu ku tegi doonaa qaar ka mid a dalalka Bariga Dhexe Arbacada maanta, waxaana uu dhammaan dowladahan kala hadlayaa sidii loo joojin lahaa dagaalkii soo bilowday 28-kii Febraayo, waxaana tani uu sheegay inay dunida u horseedi doonto dagaal kale oo qaraar. Hakan Fidan ayaa wariyaasha kula hadlay magaalada Ankara, waxaana uu la wadaagay madaxweyne Erdogan fariinta ah qaabka lagu soo gebagabeyn karo dagaalka, kadib markii qiimeyn la sameeyey, Turkigana soo jeedin uu la yimid, soo jeedintan oo la doonayo hadda in lala wadaago qaar ka mid a dowladaha Khaliijka. Socdaalkiisan wuxuu kusoo beegmayaa xilli Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo sidoo kale dowladaha Jordan iyo dowlado kaleba ay dadaal badan ku bixinayaan sidii dagaalka loo soo gabagabeyn lahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa dhanka kale waxay aad u cambaaraysay beegsiga la beegsaday siyaasiyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan, dilkii ugu dambeeyey ee Cali Larijani iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ugu sareeyey ciidanka amniga qaranka ee Baasij loo yaqaano. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo afmirayaa warbixinadeenna ee nabadi.